على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalaha khayrka jecel, waxaan maanta usoo bandhigaynaa oo nugu yaboohaynaa inay nagala qayb galaan dhismaha madarasad aan u doonayno in loo dhiso ubadka si loogu baro kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Madarasadaas oo aan ugu talagalnay in lagu faafiyo dacwadda, gaar ahaan qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaasha muxsiniinta ah ee dal iyo gudaba jooga, waxaan la wadaagaynaa insha Allahu tacaala inay nagala qayb galaan dhismahaas. Dhismaha madarasada insha Allah waxaa noo qorshaysan laba kalaas iyo xafiiskoodii. Qofkii wax yar kaga qayb gelaya iyo qofkii wax badan kaga qayb gelaya, qofkii galaas dhisaya, qofkii in ka badan dhisayaba, waxaan leenahay falyatafadal mashkuuran. Waxaan leenahay khayrka ha laga qayb galo, wax la horumarsado khayrka ugu wanaagsan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxa hormarsataana wanaaga Ilaahay hortiisa ayaad ka heli doontaan. Wax wax la gashadana waxa ugu khayr badan waxa weeye waa diinta. Dee kalaamkii Rabbi qof u dhisayo beyd wax loogu baro, wax ka qaalisan rudi ma jirto. Waxay kuu tahay faafin diineed, waxay kuu tahay ka qayb qaadasho kor u qaadidda kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala oo da'yartaa dabadeeda taagan ee maaragtay u baahan ee ku nool xaafadda danyarta ah ee Cabdiqaadir Koosaar ee ku taala magaalada Burco. Waxaan runtii jecel lahay in qofku wuxuu kaga qayb gelaya uu kaga qayb geli karo. Runtii anigu waxaan ahay mas-uulka imaamka masjidka, ahna mas-uulka madrasadda. Tirada ardayda haddaan ka siiyo xog yar oo kooban, ardayda tiradoodu iminka 200 oo arday way ku dhow dhowdahay. Waxa weeyaana khayrka iyo dhis iyo wanaagga in laga qayb galo oo laysu kaashadaa way wanaagsan tahay, waana shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina farayo. Ilaahay waa kale watacaawanuu cala albiri waataqwa, biriga in maaragtay laysu kaashado Ilaah baa ina faraya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan idin leenahay rag iyo dumarba, dadka khayrka jecel ee muxsiniinta ah runtii waa inay ka soo qayb galaan oo waa in maaragtay nanagala qayb galo oo nanoo dhiso madrasadda oo nanagala qayb qaato. Khayrkana waa laysu soo gudbiyaaye, qof walba intuu gashanayo Ilaahay hortiisu ka helayaa, ma garanaysaa, iyo ajarkeeda. In wixii aan ka tegay maaragtay lagaga hadlaya barnaamijkan baahinta madrasadda laga dhisay ee Koosaar, waxaa idila wadaagi doonaa odayada xaafadda qaar ka mid ah iyo khadiibka guud ee xaafadda Koosaar, Sheekh Xasan. Iyagaanaan uga baxaya insha Allahu tacaala. Wixii xogana insha Allahu tacaala waxaad kala soo xidhiiri doontaan insha Allahu tacaala taleefankaan xagga hoose idinku soo qori doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan nahay odayaasha xaafadda Koosaar ee degmada Burco, waxaan halkan imika ka aanu ka codsanaa baahi diineed. Baahidaasoo sida sheekhuba imika uu soo sheegay, uu soo sheegay, uu soo dhameeyey, annaguna imika taa uu isagu soo dhameeyey baan ku taageersana. Waa baahi diineed. Waxaa weeyaan ardada imika tiradooda uu sheekhu idiin soo sheegay, masaajid bay wax ku dhigtaan, masaajid ayay wax ku dhigtaan. Masaajidkii iyo ardaydii maxay isku geli waayeen meel ay wax ku wada dhigtaan. Marka waxaanu doonayaa in madarasa noo dhigo dadka muslimiinta meel kastay joogaba. Waxaanu ka codsanaynaa in laga soo caawiyo madarasada, madarasadaasoo meeshii laga dhisi lahaa ay noo bannaan tahay oo aanu hayno. Marka sidaasaan ka soo codsana. Waxaanu leenahay wixii muslimiina meel kasta ha joogaan inay naga soo caawiyaan madarasada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. الحمد لله وكفى، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. Walaalayaal, sidaa uu inoo sheegayey maaragtay imaamka masaajidka ahna mudiirka madrasadda, waxaanu ka codsanaynaa walaalahayga muslimiinta ee muxsiniinta, dadka ardayda faraha badan lee halkaa tuban ee tirada aragtaan ee ilaa 200 meedh yari ka dhiman yihiin, koraysana waxna waa wax kora, waxna waa wax dhinma, madrasadina way koraysaa. Da'yarta waxaa ku jira oo ka dheeraad ah Oo aanu macallin ku darinin dadka waaweyn oo iyaga laftirkooda loo dhigo, oo ah waalidiintii hablihii dhalay carruurtan, iyagana maarata waa loo dhigaa oo madrasada qayb bay ka yihiin. Marka walaa dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa meel kasta ha joogeen, dal iyo gudaba ha joogeene, dadka ardayda ah ee xaafadda danyarta ee Cabdulqaadir Koosaar ku nool inaa nagala qayb qaadataan dhisidda madrasad ballaadhan oo runtii qof kastaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu ballan qaaday ciddii wax la baxda inuu ciwad khayr qabo siin doono. Meel wax la gashadona waxa ugu khayr badan waa masaajidada iyo goobaha lagu baranayo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, khayr baa ka helaysaan insha Allahu tacaala. Wuxuu Ilaahay leeyahay waar u kala dheereeya oo u beretama khayrka ayuu Ilaahay subxana wa tacala ina afaraya oo ina amraya. Marka walaalayaal, waxa weeyaan waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Walaalayaal, bakhaylnimada nafteenna Allah inaga ilaaliyee, innagoo iska ilaalinaya bakhaylnimada nafteeda, walaalayaal aynu nafteenna wax ka qaadno. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi dadku waxay xoolahooda saddex bay ku leeyihiin: waxay xidheen ay baaliyeeyeen, wixii ay cuneen iyo wixii ay hormarsadeen. Marka walaalayaal, waa wixii aa hormarsateen oo maalin loo baahan yahay, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waar maalinta dhibaatada faraha badan leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu magacyada faraha badan u sheegay ee ay naftu doonayso, yowma tuwadu nafsu, ay naftu jeclaysanayso in wax alla wixii khayr ay kasbatay loo soo xaadiriyo, wax alla wixii shar ay la timeen laga fogeeyo. Maalintaas ayuu qofku helayaa wax alla wuxuu la baxay, hase ha yaraato ama ha badnaatee. Qofka muslimka ee maalintaasuu helaya khayrkiisii, maalintaasaa miisaanka xasanaadka loo saaraya, maalintaasuu ku farxayaa. Laakiinse nafta iyo shaydaanku had iyo jeer waa walaalo, waxay jecel yihiin in maaragtay dadku aanay khayraadka qabanin, dadku aanay wanaag la imanin, dadku aanay khayr wax la bixinin ayay had iyo jeer naftiyo shaydaanku jecel yihiin. Marka walaalayaal, intaynu shaydaan ka cadhaysiino, wixii aynu nafteenna ka goyno ayuunbaa inaga go'i karaa. Waxaanu ka cabsanaynaa walaalaha muxsiniinta ah ee dal iyo dibadba ha joogeene madarasadaas maaragtay xaafadda danyartaa ku taalla in lagala qayb qaato. Macallinku wuxuu sheegay laba fasal iyo xafiis ka badan haddii aanu helno waa axsan, waayo meeshu waa hablo iyo inaman madrasada ay ka kooban tahay, waana la kala saaraa oo maaragtay meel la isuguma dhigo. Habluhuna macallimiin gaaray leeyihiin, inamaduna macallimiin gaaray leeyihiin. Marka waxay u baahanaa hablo waxa weeye tira ahaan waa hablo ilaa 70 ku dhow dhow, maaragtay tiradoodu ma yara, inamaduna saasoo kale waa 108. Marka ardayda tirada intaa la eg leh, hablaha oo keliyaba ayaaba laba fasal qaadanaya, inamaduna ugu yaraan saddex fasal way gelayaan. Marka wax alla wixii intii de waxaa la yidhi haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaaye. Macallinku wuxuu u soo qayaraysto labadaa fasal u yidhi dee marba teeb wixii loo baahday maaragtay la heli karayo in maaragtay la qabsado. Haddaanu ka badan helno oo ka badan maaragtay muxsiniinta wallahi ay noo soo fidiyaanna, waanu ka jecelnahay in madrasadu shan fasal iyo lix fasal iyo in ka badan ba ay noo noqoto, oo meesha maxad diini ayaanu ka doonayna maaragtay oo mustaqbalka laga soo saaro dad xufaad ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaameeyo oo Ilaahay ku xisaano in maaragtay in laabtooda uu Qur-aanka kariimka ku qoro ayaan doonayna inaan ka soo saarno habliya inamaaba leh. Marka baarak falan walaalayaal, aan hadalka dheereeyey waxaan kaga baxay oo kusoo ururinaya iyadoo odayaal naga dambayn doonaan. Khayr Allah idin siiya walaalayaal, madrasada nagala soo qayb qaata. Khayr baan idin rajeynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka qof kastaaba intuu la baxo, ha yaraato ha badnaatee, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Walaalayaal, halka doolar, 10-ka doolar, 100-ka doolar, 1000-ka doolar, xabadda sibirka, midhka jaajuur, inta 10-ka jaajuurka nagu caawiya, ka midhka sibirka nagu caawiya, ka alwaaxa nagu caawiya, ka xabadda jiingada nagu caawiya, intuba waa muxsin, waa maarata waa samafal. Marka walaalayaal, hal siduu maaragtay soo sheegay macallinku, kolba lamarka xagga dambe kusoo qori doonaa insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, hanagala bakhaylinina halka doolar iyo 10-ka doolar iyo 100-ka doolar iyo 1000-ka doolar, isku si baanu ugu baahannahay. Khayr Allah idin siiya walaalayaal, maaragtay noo soo degdega, nagala qayb qaata madrasada dhisideeda. Wabillahi calaykum maaragtay wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intiiba labadiina dhameeyo maxaan.
Waarun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa sidaa la yidhi baan anna odhanayaa. Waxa weeye waa laydin sheegay ardayda miisaankeeda ilaa 200 oo malaa ilaa 60 hablayiin weeye. Waxaa kala xoog roonaaday masaajidka gudihiisii oo aanaan madariisada aanaan haysan iyo dad carruurtii baa kala xoog ronaatay oo weliba dumarkii waaweynaa weheliyaan. Miisaanka waxaa nagu badatay, waxaa kala xoog roonaaday miisaankii masaajidkii iyo dadkii iyo baahidii baa kala badatay.
Iyo baahidii.
Sidaasaa naga hadlinaysa. Masaajidka waa la wada garanayaa oo ninka wax gasha saddex goor baa inuu geela wax ka bixiyey. Reer miyi baan ahaan jirayo saddex goor baa masaajid yaan wax ka gashaday geela. Anugu waa loo baahan yahay dee khayrka waa la garanaya. Qof walba wuxuu gashadaa in loo miisaamayo ama loo labanlaabayo ama loo saddexlaabayo wuu garanaya intii aanay ku koobnayn. Waxaanu u baahanoo naga hadlinaysa masaajidku waa 9 baloodh, 3 baa dhisan, lixdii kale waa qabyo.
Waxaanu rajaynaynaa wixii nalagu caawiyo ee muslimka nooga yimaada, ee caalamka nooga yimaada, ee dadku noogu deeqo, inaanu ugu dhisnaa malcaamad ka fadilan masaajidka ka fadilan, oo masaajidkuna ay iyo malcaamaddu ay kala fadilaanaan oo midna lagu tukado midna dadka wax loogu dhigo. Baahidaasaa naga hadlinaysa, waanaanu wanaagsanay, meel wacanna waa maraynaa. Intaana macallinku wuxuu ku waday feedhiyo jilib, feedhiyo jilib buu ku waday, feedhiyo jilib. Way hagaagi, way carrarogan, berita way ka soo rayn. Inta ayaanu ku wadnay annaguna xaafaddii odayaasha xaafaddaanuna waxaanu idin leenahay nacaawiya masaajidka. Waa qof waliba waa garanayaa khayrka wuxuu gashaday inay khayr leeyihiin oo shanlaaban yihiin oo xilaaban yihiin. Waxaanu idin leenahay baahidaasaa naga hadlinaysa. Dee waa
Salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Hooyinka kamid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaamaynaa wixii muslimiina meel kastaa joogtaanba. Maanta caawimo madarasadeed yaanu idinka baahannahay si dhaqsaa oo degdeg ah. Walaalayaal, na soo caawiya, madarasada hala noo soo dhiso. Ciyaalkaa yaryara aragtaan, waxbarashadoodii baan anaguna ku dadaalanaa, hooyooyinkii mas-uuliyiintii baanu carruurta. Walaal, caawimaanu idinka baahannahay meel kastaa joogtaanba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo, idinkuna noo soo dadaala, noona soo caawiya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay muslimiinta dhammaanteed meel kasta ay joogaanba salaanta islaamka horta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaanu leenahay waxaa halkaa idinka muuqda oo iminka hareeraha ka taaganahay awlaaddii soo kacday ee iminka waxbarasho diineed iyo mid malcaamadeed ba iminka gacanta lagu hayo. Waxa aanu codsanaynaa, aanu idinka baahannahay walaalaha iyaga islaamka ah, madarasad ballaaran oo ubadkii wax noogu qabto haddii aan nahay xaafadda Koosaar. Waxa aanu leenahay marka aanu la taaganahayna waa culimadii, ardaydii iyo carruurtii wax baranaysay. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, walaalaha iyaga islaamka ah, ina ay noo si wacan noola gacan qabtaan wixii ay tari karaan ama ay noo awoodi karaan ay noo soo daayaan madarasad aanu carruurta wax noogu barato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah.